Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu daafuray buugga mahadhooyinka SNM, gaar ahaan waayihii SNM ee Mujaahid Maxamed Cilmi Galaan, waxaana taariikhdan soo ururiyey qoraa Cali Cabdi Coomi. Haddaba daahfurka buuggani waxaa kasoo qayb galay dhallinyaro, aqoon-yahan, waxgarad iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mujaahidiinta SNM oo ka warramay taariikhdii halgankii SNM ay u soo martay sidii uu qarankani u heli lahaa madax bannaani, waxaana ka mid ahaa hadallo.
Korkiina ha ahaato. Waa habeen farxad leh, waa habeen laga sheekaynayo qoraalladii mujaahidiinta. Magaalada la yidhaha Dooxa ayaa laiga soo mustaafuriyey. Intaan safiirkii gacanta isula tagnay faqashka ahaa, markaa Addis Ababa ayaa layga soo tuuray 1983gii. Ninkii iigu horreeyey ee gacanta ay qabtay Mujaahid Maxamed Cilmi bu ee qorina ii dhiibay oo sababta ugu horreysay ninkii dhiibay Maxamed Cilmi Samatar buu ahaa. Waxyaalo badan baa maaragtay meesha soo mara oo laga qoray. Buuggaa waxaa la yidhaha Xog iyo Xusuus, waa dhacdooyinkii iyo murtitaariikheedkii halganka siyaasadeed ee Somaliland. Waa horaan qoray, ilaa 8 sannadood baa la waday. Markaa kuma dheeraanayo, laakiin ti in yar oo nin khatar iyo ka sheekaynaya Maxamed Cilmi mujaahidiintoo dhan buu ka sheekaynaya. Horta caawa waxaan moodaya inay qaaxa joogo. Markaan sidaa u eegay ilaa jiidaligii dhaga weyne inaan qaaxa joogo baan moodaya runtii. Alxamdulilah, waa Hargeysaynu joognaa. Mar laga sheekaynayo nimanka mujaahidiinta ah ayaa buuggan waxaa ku qoran gabay dhammaantoodu wada sheegaya mujaahidiinta. Marka haddii aan ka soo hadal qaado Maxamed Cilmi markuu maraayey, wuxuu yidhi: "Nimankii musiibada ahaa jilibkii reer Muumin." Reer Muuminku waa reer yahay, isagu waa reer Samatar Fuure. Ninka gabayga tirinayaa wuxuu yidhi: "Nimankii masiibada ahaa jilibkii reer Muumin, abriskii madaarkaa ka tegey waa isaga maalintay suluqday iyo kuu Maraykaan u diray waa Ibraahim Meygaag ee ka muluq siistay. Meygaag ragguu dhalay ninkay maanta daba jooga mafucu cunayaaba oo mudiya deebaaqe ama ogaani reer Diiniyo iyo haraajinay reer Diinina waa qoladii meesha xukumaysay."
Sidoo kale waxaa munaasabadani daahfurka buugga mahadhooyinka SNM ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, wasiiru dowlaha amniga Maxamed Muuse Diiriye iyo Mujaahid Cali Guray, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo buuggan ka sheekaynaya taariikhda SNM. Si kastaba ha loo qaatee, dad badan baa waxay isweydiin doonaan muxuu Saleebaan Yuusuf u yimid buugga taariikhda SNM qoray, laakiin halkan waxaan ku caddaynayaa inaan ahaa saraakiishii SNM ka soo hor jeeday oo garbaha casayd oo la dagaalamaysay SNM, inaan ka mid ahaa baan halkan ku caddaynaya. Waxaan kaloo caddaynayaa inaannu ahayn ciddii ugu horraysay ee 1991kii ku heshiisay tuulada Yagoori ama Oog iyo Yagoori dhexdeeda. Saraakiishii aan maalintaa xusuusto waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, ninkii la odhan jiray Xasan Kayn, waxaa ka mid ahaa Maxamed Kaahin, waxaa ka mid ahaa Cali oo isna nabad sugidda ahaa. Xagga waxaanu kaga soconnay saraakiil badan oo aad ka maqasheen in Caydiid Dhoole, abaanduulihii ciidanka qaranka oo dhintay, Daawudda Wacajiqe, Daahir Riyaale Kaahin iyo Gaashaanle Sare Saxadiid oo uu garanayo rag badan oo meesha fadhiya oo dhakhtar ahaa. Xagga iyaga qolada ka timidna Somaliland baa nahay. Waxaan qirayaa Somaliland inay ku caanamaashay heshiisyo, SNMna halganadii dalkani soo galay ayuu ka mid ahaa. Waxaan is leeyahay halgan loo baahnaa oo wakhtigiisa ku aadanaa buu ahaa.
Uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ee labaad, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waxaan filayaa inaan madad keliya ama goob keliya taariikhda SNM lagu soo ururin karin, hal buug iyo laba buug toona aanay ku filaan karin, laakiin buuggan caawa aynu madasha u fadhinaa waxa weeye maanguurintii Maxamed Cilmi oo aan aqoon.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay Cali Cabdi Coomey oo ah qoraagii soo ururiyey taariikhda mahadhooyinka SNM, gaar ahaan waayihii SNM ee Mujaahid Maxamed Cilmi Galaan, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Saaxiibkiinii halganku uu qoray, kaasoo kale aad looga tagtaan meel wax aad gelisaan waayo aragnimadiin iyo waayihii aad soo marteen iyo dhacdooyinkii aad la kulanteen iyo halgankii meel aad gelisaan. Taladaasaan soo jeeda.
Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee Rama TV, magaalada Hargeysa.